Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha May 13, 2024. Barnaamijka Gufaaco maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaana soo gaadhay report. Reportkan oo ay bixiyeen Somaliland Economic Forum, waxa uu yahayna budgetkii sanadkan 2024-ka mashaariic loogu talagalay oo runtii u baahan dadku inay ogaadaan. Mashaariicdan Gabiley iyo Wajaale oo loo leexiyey 40% mashaariicdii Somaliland ka socotay sanadkan 2024-ka, oo ay ahayd inay ogaadaan baarlamanka Somaliland qaybna inuu ka ahaado oo guddi hoosoodkooga budgetku inay ahayd inay goobjoog u ahaadaan oo ay ka warhayaan budgetkani sida uu baxay iyo sida uu loo hirgelinayo, maadaama waraaqaha waxa ay ku qodan yihiin waa toddoba ilaa sideed wasaaradood oo Somaliland ka mid ah. Waxaa leader u ah wasiirka maaliyadda Sacad. Waxaa kaloo supervisor ah dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha aan sheegay oo sideedda ah, DG-ga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Barkhad Siciid Xasan oo ah team leaderka supervisorka oo Sacad ku xiga. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxay ahayd budgetkan markii la sameynayay in qayb guddi hooseeda oo ka tirsan budgetka oo ah baarlamanku, laba qolo ayaa reportka la siinaya hadda. Mid waa wasiirada, midna waa dadkii bixiyey mashruucan oo mulkiilayaashii ahaa, oo ahaa dadkii iyagu dhaqaalaha bixiyey oo reportka la siinayo. Waxaa halkaa ka maqan baarlamanka Somaliland dadkii matalay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan hore u sheegay oo aan idhi Somaliland waa systematic repression, waa wax ummadoo dhani ay ku wada jirto u eeg, oo ah madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra-iisal baarlamaanku waa Dhulbahante, laakiin dulmi iyo khiyaamo huwan. Waxaad arkaysaa dhaqaalahan sida loo qaybiyey, 40% waxa helay Gabiley, oo aad arkaysaan xisbiga xitaa Waddani in ay gobol noqoto welige Gabiley olole ugu jira, oo ad arkaysaan macaaridkii inuu yahay. Waxaa nasiib darro ah macaaridkii Somaliland ee ahayd dowladda in ay arrimahan ka bixiyaan information aanay warba u hayn, kuwii baarlamaanka ugu jiray dadku ay soo doorteen oo calooshooda hadlaya oon caqligooga hadlaynin. Waxaa rabaa dadka barnaamijkan dhegaysanaya, runtii budgetkani waa budget aada u muhiima, loogu talagalay lix waxyaalood oo ah weliba lixda ugu muhiimsan oon idiin sheegayo iyo meelaha laga hirgelinayo si aad bal ula socotaan. Budgetkan waxa ugu horeeya oo number one ka ah waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne ilaa Burco, oo ah feasibility lagu samaynayo. Waxaad ogeydeen waktigii uu joogay Xirsi lacaga fara badan oo feasibilitya in la ururiyo, shacabka laga ururiyey. Isla tanna waxaa kusii jira iminka oo ugu horeysa waddadaas feasibility in la samaynayo. Number two, projectiga labaad waxa weeye halkan budgetka wax loogu daray garanmayno, iyaguna maanay bixinin, laakiin budgetkii baa lagu darsaday. Waxaa bixiyey bangiga oo horey mashruucani horay xitaa waqtigii Siyaad Barre loogu talagalay, oo ah waddada Luyacaddo ka timaada ee xeebta soo marta ee isku xidha intaasoo dhan. Waa number, waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan in la sameeyo Berbera Oo loo sameeyo taleefanada iyo moobilada iyo isgaarsiinta oo dhan la raaciyo Berbera iyo Gebile. Mashruuc saas oo kale waa ka saddexaad. Ka afaraad wuxuu yahay in la sameeyo dhul warshadaha lagu hirgeliyo oo warshadahaasi ay yihiin meeshii industrialka ahayd oo warshadaha. Waxaana laga dhigay saddex magaalo: waa Berbera, Gabiley, waa Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waa saddexdaa saddexda laga dhigay. Midda shanaad waa maxay? In la helo xarun lagu kaydiyo daatada. Waxaan dadka la wadaagayaa mashaariicdan aad maqlaysaan, aad arkaysaan, 40% waxay ka hirgalayaan degaanka Gabiley. Gobolladuna waxay yihiin gobollo beela lagu soo doorto oo ku yimaado. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka Somaliland jooga mashaariicdan hirgalaya ee la hirgelinaya sanadkan bilaabmay ilaa sanadka dhammaankiisa, waxay ahayd in baarlamanku dood ka keenaan oo ay noqoto in la hirgeliyo. Haddii ay u arkaan inay khiyaama dowladdu samaysayna, laga joojiyo. Laakiin haddaan warba loo haynin, soo mushkiladda inteeda leeg maaha. Horaan u sheegay oon idhi Somaliland waa dukaan reerley. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waligoo tafatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.